Sannadii 1983dii waxaa layna tusayaa dayax gacmeed ay saaran yihiin laba cirbixiyeen, Commander Constantine iyo Master Cosmos. Labada cirbixiyeen waxay ka yimaadeen meero ka baxsan dhulka, waxayna soo fuliyeen howlgal, howlgalkaasoo ahaa howlgal ay u dirtay dowladdu. Cirbixiyeennadu waxay ku soo jeedeen dhulka, waxayna ka sheekaysanayeen noloshooda, khaasatan wixii ay qaban lahaayeen markay ku noqdeen guryahooda. Cirbixiyeennadu waxay ahaayeen kuwo aad ugu faraxsan shaqadooda. Cabaar kadib dayax gacmeedkii ay wateen wuxuu bilaabay inuu ruxmado. Daqiiqada gudahoodna wuxuu bilaabay inuu ku soo dhaco dhulka. Muddo kadib waxaa layna tusayaa nin oday ah oo yimi meeshii uu ku soo dhacay dayax gacmeedku. Meesha wuxuu ku arkay Master Cosmos oo nool. Odaygu sidoo kale wuxuu arkay Cosmos saaxiibkii in laga goostay madaxa. Intaas kadib filimku wuxuu isku jarayaa dhankaas iyo magaaladii ay ka yimaadeen labada cirbixiyeen. Waxaa layna tusayaa koox dhakhaatiir ah oo su'aalo weydiinaya dhakhtarad lagu magacaabo Tatiyana. Dhakhaatiirtu waxay Tatiyana ka codsadeen inay daaweyso nin bukaan ah. Nasiib xumo, waxay ka cudur daaratay inay daweyso bukaanka, waxayna u sheegtay inaysan doonayn inay hadda u shaqayso bukaankaas. Shirku markii uu dhammaaday waxa u yimi taliye lagu magacaabo Samiradof. Taliyuhu wuxuu ka codsaday inay daaweyso bukaanka. Si la mid ah sidii markii hore, waxay u sheegtay inaysan doonayn inay daweyso. Si kastaba, taliyuhu wuxuu ku qanciyey inay daaweyso bukaanka. Intaas wixii ka dambeeyey waxaa la soo saaray diyaarad, waxaana loo soo kaxeeyey dhankaas iyo saldhigga ciidanka. Diyaaradda intii ay kooxdu saarnaayeen, taliyuhu wuxuu u sheegay in bukaanka laga hayo maskaxda. Wuxuu sidoo kale u sheegay ninka bukaanka ah iyo saaxiibkii inuu la soo dhacay dayax gacmeed kadib markii ay mishin ka soo fuliyeen meero ka baxsan dhulka. Ugu dambayn waxay ka soo degteen diyaaraddii, waxayna bilaabeen inay soo kaxaystaan baabuurtooda. Socod dheer kadib kooxdu waxay soo gaareen saldhiggii ciidanka. Taliyuhu wuxuu soo kaxeeyey Tatiyana, wuxuuna keenay qolka laga hago xarunta, wuxuuna u sheegay inay samayso wax kastay u baahan tahay. Intaas kadib waxaa layna tusayaa dhakhtar waraysanaya ninkii bukaanka ahaa. Halkani waxaan ku ogaanaynaa ninka bukaanka ah inuu yahay Master Cosmos. Dhakhtarku wuxuu bilaabay inuu weydiiyo su'aalo. Nasiib xumo, Master Cosmos uma uusan jawaabin isaga. Intaas kadib dhakhtarku wuxuu bilaabay inuu iskaga soo tago bukaanka. Cabaar kadib Cosmos waxa u soo gashay Tatiyana, waxayna bilowday inay si deggan u waraysato isaga. Ugu horrayn waxay weydiisay boombare yar uu haysto. Wuxuu u sheegay boombalahan yar inuu yahay boombale ay u isticmaalaan dhaqan ahaan. Intaas kadib waxay bilowday inay ka waraysato sidii ay wax u dhaceen. Wuxuu ku yidhi keliya waxaan xasuustaa xilligii uu nala soo dhacay dayax gacmeedku, laakiin intaas wixii ka dambeeyey wixii dhacay ma xasuusto. Ugu dambayn wuxuu Tatiyana ka codsaday inay la hadasho hooyadii una sheegto inuu fiican yahay. Intaas kadib waxay u timi taliyihii, waxayna u sheegtay Cosmos inuu fiican yahay. Intaas kadib waxay ka soo tagtay meeshii, waxayna soo aaday qolkeeda si ay u seexato. Habeenkii markii la gaarayna waxay bilowday inay seexato. Habeenka saqdiisii dhexe waxa u yimi taliyihii iyo ninkii dhakhtarka ahaa, waxayna bilaabeen inay kaamarooyinka ka daawadaan Cosmos oo hurda. Isla markiina waxay arkeen Cosmos jirkiisa uu ka soo baxayo noole qariib ah. Tatiyana waxay bilowday inay indha-indhayso noolihii, nooluhuna wuxuu bilaabay inuu fiiriyo iyada. Daqiiqada gudahood nooluhu wuxuu bilaabay inuu ku soo boodo. Nasiib wanaag waxaa ka celisay muraayadii u dhexaysay. Intaas kadib waxa u yimi taliyaha, wuxuuna u sheegay noolahan inuu ku dhex nool yahay Master Cosmos, habeenkii saqda dhexena uu u soo baxo dibadda. Tatiyana waxay taliyaha weydiisay sababta uu ugu doortay howlgalkan. Taliyuhu wuxuu u sheegay qofka keliya Cosmos iyo bahalkan kala badbaadin kara inay tahay iyada. Sidoo kale wuxuu u sheegay in la abaalmarin doono haddii ay ku guulaysato howlgalkan, howlgalkan oo ah in la kala saaro Cosmos iyo bahalka. Waxaana halkan ku ogaanaynaa Cosmos iyo bahalku inay isku tiirsan yihiin, haddii la dilo bahalkana uu dhimanayo Cosmos. Intaas wixii ka dambeeyey Tatiyana waxay bilowday inay soo qaadato faylashii caafimaad ee Cosmos, waxayna bilowday inay ku samayso baaritaan. Ugu horreyn waxay ogaatay noolahan qariibka ah inuu ku dul nool yahay Cosmos. Sidoo kale waxay ogaatay haddii la dilo noolahan inuu dhimanayo Cosmos. Sidoo kale dhakhtaraddu waxay ogaatay noolahan qariibka ah inuu soo baxo habeenka saqdiisii dhexe, khaasatan markay saacaddu ku beegan tahay 2da ilaa 3da habeennimo. Cabaar kadib meeshii waxa yimi ninkii dhakhtarka ahaa. Tatiyana waxay dhakhtarka weydiisay nooluhu wuxuu quuto amaba cuntada la siiyo noolaha. Dhakhtarku wuxuu u sheegay nooluhu inuu quuto wuxuu quuto Master Cosmos. Intaas kadib kaamaradu waxay qabanaysaa cunug.
Yar oo curyaan ah oo jooga xarunta agoomaha. Cunugu wuxuu isku dayey inuu soo qabsado fure. Nasiib xumo, waxa ka qabatay haweenaydii ilaalada ahayd. Sidoo kalena waxay bilowday inay canaanato isaga. Maalintii xigtay, Tatiana waxay u timi Cosmos, waxayna u sheegtay dadkoo dhan inay ku eedaynayaan inuu dilay saaxiibkii, balse wuxuu u sheegay inuusan xasuusan wixii dhacay oo dhan. Intaas kadib waxay u timi dhakhtarkii iyo taliyihii, waxayna u sheegtay in Cosmos laga sii daayo jeelka. Waxay ku tiri haddii laga sii daayo jeelka, waxa soo noqon doonta xasuustiisii hore. Si kastaba, waxay maqleen hadalkeeda, waxayna u sheegeen in la sii dayn doono isaga. Intaas wixii ka dambeeyey, taliyuhu wuxuu ka soo saaray qolkii, wuxuuna keenay qolkiisii caadiga ahaa. Cosmos markii uu yimi qolka, wuxuu bilaabay inuu daarto TV yaalay qolka. Isla markiina wuxuu TV-ga ku arkay xilligii laga soo badbaadiyey shilka. Habeenkii saqdii dhexe, noolihii wuxuu bilaabay inuu jirka Cosmos ka soo baxo. Meesha waxaa timi Tatiana, waxayna bilowday inay ciyaarsiiso noolihii. Nooluhu wuxuu bilaabay inuu sameeyo wax kastay samayso iyadu. Intaas kadib waxay taliyaha ku codsatay inay doonayso inay u gasho gudaha. Ciidanku waxay bilaabeen inay u xiraan dhar ka difaacaya bahalka. Ugu dambayn, Tatiana waxay soo gashay gudaha, waxayna bahalkii u dhigtay boombalihii yaraa. Bahalku wuxuu yimi meesha, wuxuuna bilaabay inuu ku ciyaaro boombalihii. Tatiana waxay isku dayday inay taabato bahalka. Nasiib xumo, waxay ku siibatay meeshii. Islamarkiina bahalkii wuxuu bilaabay inuu soo weeraro iyada. Nasiib wanaag, waxaa kasoo badbaadiyey ciidanka. Habeenkii xigay, Tatiana waxay u timi ninkii dhakhtarka ahaa, waxayna mar kale weydiisay cuntaduu cuno bahalku. Dhakhtarku wuxuu u sheegay xaqiiqada, xaqiiqadaas oo ah bahalka in lagu quudiyo hilibka bini'aadamka. Intaas kadib wuxuu si dhuumasho leh ku soo saaray baabuurkiisa, wuxuuna bilaabay inuu u soo kaxeeyo dhankaas iyo meesha lagu quudiyo bahalka. Dhakhtarku wuxuu kasoo degtay baabuurkii, Tatianana waxay ku hartay gudaha. Tatiana waxay aragtay ciidankoo nin maxbuus ah u soo gelinaya bahalka. Islamarkiina bahalkii wuxuu bilaabay inuu cuno ninkii. Maalintii xigtay, Cosmas wuxuu u yimi iyada, wuxuuna bilaabay inuu weydiiyo xilliga laga saarayo jeelkan. Sidoo kale wuxuu ku yidhi, waxaan doonayaa inaan si degdeg ah ula kulmo wiilkayga. Dhankaas iyo xaruntii agoomaha waxaa layna tusayaa cunugii yaraa oo xadaya furihii. Wuxuu ku guulaystay inuu xado furihii, wuxuuna la soo baxay kartoon. Nasiib xumo, waxaa ka qaaday haweenaydii. Dhanka kale, Tatiana waxay u timi taliyihii, waxayna u sheegtay inay sameeyeen arrin aanan wanaagsanayn, taasoo ah inay bahalka ku quudiyaan hilibka bini'aadamka. Taliyuhu wuxuu ku yidhi, waxaan doonaynaa inaan bahalka ka badbaadino bini'aadamka intiisa kale. Habeenka saqdiisii dhexe, taliyuhu wuxuu soo kaxeeyey Tatiana, wuxuuna keenay meeshii lagu quudinayay bahalka. Ciidamadu waxay soo geliyeen laba maxbuus, bahalkiina wuxuu bilaabay inuu soo aado xaggooda. Tatiana waxay si degdeg ah u soo gashay meeshii, waxayna bilowday inay hor istaagto bahalka, iyadoo ku luuqaynaysa hees macaan uu jeclaa Cosmos. Bahalkiina wuxuu bilaabay inuu ku raaxaysto dhegaysiga heesta. Mid ka mid ah labadii maxbuus wuxuu isku dayey inuu ka cararo meesha. Nasiib xumo, waxaa kusoo booday bahalkii, wuxuuna u dhameeyey isaga. Intaas wixii ka dambeeyey, taliyuhu wuxuu bilaabay inuu Tatiana u sheego xaqiiqada, wuxuuna ku yidhi, waxaan doonayaa inaan la wareego maamulka noolahan, yacni aan maamulo bahalka si aan ugu adeegsado dunida inteeda kale. Muddo kadib, Tatiana waxay u timi Cosmos, waxayna u sheegtay inay doonayso inay badbaadiso isaga. Waxay ka soo saartay xaruntii si ay u baxsadaan. Nasiib xumo, waxaa ka hor yimi ciidamadii. Islamarkiina ciidamadu waxay bilaabeen inay rasaas ku furaan labadooda. Cabaar kadib, Cosmos waxaa dibadda uga soo baxay bahalkii. Ciidamadii waxay bilaabeen inay rasaaseeyaan bahalka. Ciidamadu intay ku mashquulsanaayeen bahalka, Tatiana waxay baabuur soo saartay Cosmos, waxayna bilaabeen inay ka soo cararaan xarunta. Muddo kadib waxaa layna tusayaa bahalkii oo u dhameeyey dhammaan ciidamadii. Meesha waxa yimi taliyihii, wuxuuna bilaabay inuu rasaaseeyo bahalka. Markastoo ay bahalka xabad ku dhacdo, Cosmos wuxuu ahaa mid dareemaya. Tatiana waxay ka soo dejisay baabuurkii, waxayna bilowday inay la tacaasho xaaladiisa. Cabaar kadib meeshii waxa yimi taliyaha iyo ciidamadiisa oo wada bahalkii. Bahalkii wuxuu u soo baxay dibadda, wuxuuna bilaabay inuu u dhammeeyo taliyaha. Intaas kadib bahalku wuxuu bilaabay inuu soo aado dhankaas iyo Tatiana. Nasiib wanaag, waxba ma uusan yeelin iyada, wuxuuna bilaabay inuu ku noqdo caloosha Cosmos. Cosmos wuxuu soo qaatay baastoolad, wuxuuna bilaabay inuu isdilo si uu u badbaadiyo dadka intooda kale. Meesha waxaa yimi qayb ka mid ah madaxda dowladda, waxayna soo badbaadiyeen Tatiana. Dhammaadka filimka, Tatiana waxay bilowday inay cunugii yaraa ka soo saarto xarunta agoomaha. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Saaxiib, waad ku mahadsan tahay daawashada filimka.